Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Muuse Biixi oo ku faanay in ciidankiisa ay xasuuqeen beesha Dhulbahante, Laascaanood oo dhufays lagu kala jiro, Asadiyaano oo hogaaminaya ciidanka BSF oo ku dhaartay inay xoreyn doonaan gobolka Sool, iyo xogihii ugu dambeeyay ee gobolkaas ayaan warkan ku eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Muuse Biixi ayaa ku faanay ciidankiisa ay xasuuqeen beesha Dhulbahante, iyadoo markan ay u muuqato in Somaliland ay si bareer ah ugu talagashay xasuuqa reer Laascaanood. Ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka ee ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa ay iska soo duween muuqaallo ay si weyn ugu faanayaan xasuuqa iyo hagardaamooyinka ay u geysteen shacabka ku dhaqan Laascaanood. Xogta waxa ay sheegaysaa in ay ciidankaas ay si weyn ugu faanayeen inay xasuuqeen dadka Somaliland kasoo horjeeda ee ku dhaqan Laascaanood, iyagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in dadka ku dhaqan gobolkaasi kasoo horjeestaan maamulka Somaliland, sida hadalka ay u dhigeen. Hadda waxay u muuqataa in Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ay wajahayaan fashil iyo fadeexad weyn, xilli lasoo sheegay in Muuse Biixi si weyn ugu faanay tallaabada ay qaadeen ciidankiisa iyo xasuuqa iyo gumaadka loo geystay reer Sool. Tani oo mar kale ku muujinaysa in Somaliland min madax ilaa majo ay ka wada siman yihiin qadiyadda xasuuqa reer Laascaanood, iyo in ay markana isku dhaarsadeen in lasoo afjaro kacdoonka kaga socda Muuse Biixi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna hadda u muuqataa inaysan Laascaanood mar kale kasii arrimin doonin Sicdan iyo maamulkiisa, waa haddii ay kusii socdaan waddada hadda ay qaadeen iyo sidoo kale cadaadiska ay ku hayaan reer Laascaanood. Tani oo u muuqata in uu hadda gabagabo ku dhow yahay maalmihii wacnaa ee Muuse Biixi iyo kaarimintiisa magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, isla gudaha magaalada Laascaanood dhufays ayaa la iskula jiraa oo ciidamo dadka deegaanka ah iyo ciidanka Muuse Biixi ayay u muuqataa in dagaal uu ku dhex mari karo magaalada Laascaanood. Tani oo hadda la saadaalinayo in rabshadihii dhagxaanta ay isku beddelayaan xabad, maadaama reer Laascaanood markan ay dareemeen culays weyn iyo hujuum adag oo uga imaanaya dhanka Muuse Biixi, markana hubka ay la soo baxeen. Laascaanood hadda dhufays ayaa lagu kala jiraa. Dhinaca ee Puntland dagaal ayaa ka wadaa aagga Tukaraq, halka beesha Dhulbahantana isla gudaha Laascaanood ay ka bilaabeen hub aruursi iyo in ay dagaal la galaan ciidamada ku sugan ee magaalada Laascaanood ee kasoo jeeda dhankaasi Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq. Dagaalka Somaliland iyo Puntlandna wuxuu isku bedelay weji kale oo qabiileed oo ah dagaal u dhexeeya Isaaq iyo sidoo kale beesha Daarood. Waase la arki doonaa halka uu ku dambeeyay iyo sidoo kale xaalka Laascaanood iyo sida ay noqon doonto. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya Laascaanood ayaa sheegaya in weli xiisad kacsanaan ah laga dareemayo magaalada, xilli barakac baaxad leh ay halkaasi ka jirto. Dadka waayeelka ah, haweenka iyo carruurta ayaa isaga baxay magaalada, iyagoo cabsi qaba dhibaato ka soo gaarta dhacdooyinka gacanka hadalka sababay ee ka dhacay gudaha magaaladaasi. Maalintii sagaalaad ee xiriir ah waxaa xaniban isocodka ganacsiga iyo gaadiidka. Ciidamada Somaliland ayaa magaalada inta badan gaaf wareegaya, iyagoo mararka qaar rasaas nolol ku ridaya dadka dibadbaxa dhigaya. Dhalinyarada dhagax tuurka sameynaysay ayaa waxay sheegeen inay joojin doonin dagaalka ay xaqooda ku raadsanayaan, sida ay warka u dhigeen, xilli qaab bandow oo kale ah la geliyay magaalada Laascaanood. Dagaal xoog leh ayaa ee ka dhacay xalay iyo maantaba, waxaana mar kale rasaas culus laga maqlayaa gudaha Laascaanood xaafadaheeda, lamana oga khasaaraha ka dhashay isku dhacyadii u dambeeyay ee ka dhacay Laascaanood. Somaliland ayaa hawada ka saartay shalay adeegii isgaarsiinta internetka, waana midda sababtay in la heli waayo macluumaad dhammaystiran, xilli lasoo wariyey in rag kasoo jeeda gobolka Sool oo hubeysan magaalada qeybo ka mid ah ku sugan yihiin una diyaarsan yihiin inay dagaalamaan oo Muuse Biixi iyo jabhadiisa meesha ay ka saaraan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Cabdiraxmaan Saylici ayaa la filaya inuu tago Laascaanood, iyadoo wadahadal ay Somaliland dooneyso inay ku xalliso xiisada ka jirta gudaha magaaladaasi. Balse hadda waa ay sii xoogeysanaysaa xasaradii xiisada siyaasadeed ee ka taagan Laascaanood. Dadka ku dhashay beesha ee Dhulbahantana waxay markan muujinayaan in si weyn ay uga hortagaan hab-maamulka Muuse Biixi oo ay si weyn uga caroodeen. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa in ciidamadii Puntland ee Somaliland dagaal kula galay aagga Tukaraq uu hogaaminayo Jenaraal Asad Diyaano oo dhanka siyaasadda markan u xusiitay, balse isagoo wata ciidankiisa BSF ayaa la sheegay in ay xoreyn doonaan gobolka Sool. Waxaana lasoo warinayaa in Asad Diyaano wacad uu ku maray inuusan indhaha ka laaban doonin xasuuqa Somaliland ay ku hayso walaalahood Dhulbahante. Asad Diyaano ayaa boqolaal askarta BSF iyo baabuurta gaashaamana ka dusiyey gobolka Nugaal, isagoo aaday dhanka iyo aagga Tukaraq, halkaas oo ay isku fara saarayaan Somaliland iyo Puntland, dagaal adagna uu ku dhex marayo. Asad Diyaano ayaa hadda qaadanaya go'aan adag oo la xiriira inuu xoreyn doono dhulka Somaliland ee gumaysato ee Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo la sheegay in wacad uu ku maray in aysan ahayn wax indhaha laga laaban karo xasuuqa iyo gumaadka Somaliland ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee Soomaalidoonka ah ee kacdoonka xooggan ka wada dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa, waxayna u muuqataa markan in BSF kuwii soo biritaankooda dagaalka ee gobolka Sool ay ka dhigan tahay soo afjaridda awooddii iyo murqaweynidii Somaliland ee isbeday ee gobolkaas gumaysiga ay ku gelisay muddo ka badan 15 sano. Waxayna hadda u muuqataa in la gaaray waqtigii gabagabada ee Muuse Biixi ciidankiisa laga takhalusi lahaa kasii arrimintooda gobolka Sool iyo guud ahaan Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolka Sool, halkaas oo ay ka wadaan siyaasiyiin u dhashay beesha Dhulbahante oo si weyn uga soo horjeeda xasuuqa Somaliland ee ka wada gobolkaasi. Lama oga sida xaalku noqon doono, waxaase la qiyaasayaa in dagaal faraha lagu gubto dhex mari doono Somaliland iyo Puntland, taasoo lagu go'aamin doono mustaqbalka siyaasadeed ee shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn oo hadda hab gumaysiga gacanta ugu haysto maamulka Somaliland. Waxayna hadda u muuqataa in gobolladaas la isku yiraahdo SSC ay wajahayaan kacdoonkii ugu xoogganaa abid oo ay ku raadinayaan xornimadooda iyo in ay ka hoos baxaan gumaysiga Reesha Isxaaq, maadaama hadda loo arko in aysan suuragal ahayn in xilligan la joogo qabiil qabiil kale uu gumaysto. Balse xiisaddu waa ay sii kululaanaysaa, xaaladduna waa ay sii xoogeysanaysaa. La socda wada wixii xogay warar ku soo kordha xaaladda Laascaanood. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.